Gudniinka dumarka waa mid bannaan oo sunno ah.
Waa qaar ka mid ah haweenka Puntland oo ka soo horjeestay in la dabargooyo gudniinka sunniga ah ee gabdhaha, iyaga oo sheegay inay bannaan tahay in la gudo gabdhaha, gudniin la'aanna ay tahay diin la'aan. Golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay 10-kii bisha Juun ee sanadkan xeerka gudniinka gabdhaha, kaas oo hadda hor yaallo go'aankoodana la sugayo golaha baarlamaanka dowladda Puntland in ay diidaan iyo in ay ansixiyaan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayay ka codsadeen inuu ka hor yimaado oo dib ula noqdo xeerkan mamnuucaya gudniinka gabdhaha.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaad u dhaaratay ummadaada inaad diinteeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda aad ilaalisid. Waxaa lagaa doonayaa sidii aad ugu dhaaratay ummadaada inaad uga dhabaysid. Waxaan anagu ogaanay oo waxaa weeye social media meel walba caan ku ah arrintaas ah gudniinka sunniga joojintiisa inuu ansixiyey madaxweyne, inaad ansixisay, golahaaga wasiiradu inay ansixiyeen. Madaxweyne, arrintaas Ilaahay uga baq kana istaag. Golaha wasiirada waxaan leenahay, waxaa laynii idmaday shaqadiinna inaad arrintaas sunnigaa ka hor timaadaan oo gaalada dabada idinka riixayso oo sanad walba afar jeer, shan jeer idinku soo celcelinaysa, inaad Ilaahay uga baqdaan arrintaas.
Haweenkan ayaa taageero u muujiyey in la joojiyo gudniinka fircooniga, iyagoo sidoo kale kasoo horjeestay in la dabargooyo gudniinka sunniga ee gabdhaha, kaas oo ah mid Ilaahay sharciyeeyey oo bannaan.
Idinka oo xusuusanaya mas-uuliyadda idinka saaran amaam Allah in laydin weydiinayo dhammaantiin arrintaas.
Haddii lagu mashquulo gudniin ha la joojiyo, waxay noqonaysaa dadkii xorriyadda gabdhahooda u gudan jiray oo isbitaallada ku gudan jiray inay intay la dhuuntaan oo tuulooyinka la aadaan, hadhow gabdhihii sunniga loo guda jiray kulli fircooni loo gudo. Waxaan leenahay gabdhahaas intaad leedihin gudniin baan joojinaynaa, kan sunniga ha joojinina oo fircooni ha soo celinina. Soomaalida waxaan laga yaabanay inay gudniin joojiyaan. Intiinaas gabar gabadheeda iska haysanaysaa ma ku jidhaa iyadoon gudnayn? Hadda qof gabar kastoo Soomaaliyeedna idinka idinla mid taha. Marka haddii arrintii magaaladii iyo meeshii saldada iyo dowladdu joogtay loo diido, waxay noqonaysaa gabadheedu markay 6 sano gaadho inay tuulooyinka la aado, haba reer baadiyaha inay guddo. Sababtooda qofka dhakhtarka ay naftiisu u baqayaa, dowladda qof kasta way ka adag taha. Haddii gabdhaha dhakhaatiirta loo diido in gabdhaha la gudo, gabadhu gabadheeday kaxaysanaysaa, tuulay la aadaysaa aan dhiig joojin lahayn, aan dhakhtar lahayn. Hadhowna waxaasoo dhan amaam Allah wuxuu korka ka saaran yahay dadka arrinkaa ka shaqaynaya. Waxaan taageersannahay gudniinka sunniga ah, waxaan diidannahay gudniinka fircooniga ah.
Sidoo kale haweenkan ayaa baarlamaanka ka codsaday in ay joojiyaan oo aysan ansixin xeerkaas mamnuucaya gudniinka gabdhaha.
Oo ay u soo hordhigi lahaayeen waxa ansixinaya oo soo hordhigaya waa baarlamaanka Puntland. Gudniinka laga hadlayaa oo la rabo bataatan baa cagta in la mariyo oo baarlamaanku ansixiyana waa gudniinkii sunniga ahaa ee shareecada islaamku ay bannaysay. Sidii loo baabi'in lahaa ayay u soo hordhigayaan nin ajandaha ay wataan oo xeerkaas in loo hirgeliyaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa ka dambeeya mashruucan oo mar walba mar ka dambeeya uu u soo noqnoqonaya oo soo cusboonaysiinaya? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad waxay tahay, maxay tahay danta laga leeyahay wax Ilaahay sharciyeeyey in mar walba cagta la saaro? Macnaha in la soo celiyo danta laga leeyahay maxay tahay? Jawaabtu waxa weeye, barnaamijkan soo noqodkiisa waxaa ka dambeeya cadow shisheeye ah oo ku bixinaya xoogaa sandareerta ah. Danta laga leeyahayna waxa weeye sidii loo baabi'in lahaa jiritaanka muslimiinta.
Maxad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Garowe.